Maadada zinc sulfate waxay ka qayb qaadataa shaqooyinka ugu badan ee jirka baniaadamka ka dhexdhacaya. Maadadan sida guud waxay ka qayb qaadataa habdifaaca jirka uu leeyahay, ka hortaga cudurada daaha, infekshanada, sidoo kale inay aada u qaado awoodaha jirka uu leeyahay dhanka iyo dhiigga, murqaha, qeybaha kala duwan ee neefyaasha. Marka hore, saaxiibayaal, intaanan u gudagelin barnaamijka, waxaan idinka codsanaa kanaalka inaad subscribe ka saartaan. Su-aal iyo talaba waad isoo weydiin kartaan. Waxaad ka helaysaa addresskayga aada igala soo xiriiri lahayd dhanka YouTube descriptionka. Marka labaad, haddaad iga fiirsanaysa dhanka iyo Facebooka, waxaan kaa codsanaa like iyo followga inaadan naga hilmaamin. Taasi waxay noo tahay dhiirigelin iyo farxad inaan meel dheer hiigsan karno. Maadada zinc sulfate waxay ka qayb qaadataa shaqooyin badan oo jirka baniaadamka muhiim u ah. Sida guud ahaan, ayadu waxay saacidaa ama kor u qaadaa habdifaaca jirka uu leeyahay. Waxay la dagaashaa dhammaan waxyaabaha oxidantska ah ama waxyaabaha antigenska ee jirka soo weerari kara. Maadada zinc waxay hoos u dhigtaa waxyeelada kasoo gaari karta qofka markay infectiono uu ku daaho ama infectiono ay ku dhacaan, hadday noqon lahayd bacteria, fungi iyo virus. Awood waxay u leedahay maadada zinc in cellska ama unugyada dhanka iyo dhiigga difaaca inay ku badato, inay dhiigga ka saacido inuu ka hortago dhammaan caabuqyadaas aan kasoo hadalnay. Sidoo kale maadada zinc waxay kaloo yareysaa haddii qofka uu soo gaaro dhaawac ama wound ama dab hadduu soo gaaro, waxyeelada ka dhalan lahayd. Waxay aada u yareyneysaa in bacteriyada ay noqoto mid aada ugu daahda jirkiisa, in dhaawacaas uu noqdo mid aada aan u reysanin ama waqti dheera qaata. Maadada zinc waxay ku dadaashaa inay ka hortagto waxyeelada dhaawaca, dabka iyo nabraha jirka gaara. Haddii qofka jirkiisa ay ku jirto in ku filan maadada zinc, waxay noqonaysaa sida ugu fudud in uu aada ugu bogsoodo waxyeelada kasoo gaartay dhanka iyo dabka, dhaawaca ama maqaarka marka uu jeexmo. Sidoo kale maadada zinc dadka daa'ima ama joogteeya waxaa lagu arkay inay aada ugu yaraadaan waxyeelada kasoo gaarta cudurada daaha, gaar ahaan marka ay jiraan dhiigkarka, sokorta iyo waxyaabo lamid ah dhanka dhiigga ku dhaco. Waxaa lagu arkay dadka daa'ima inay aada ugu yartahay cuduradaas daaha. Waxay ka qayb qaadanaysaa inay aada u socodsiiso in dhiigga uusan noqonin inay ka dhacdo marxaladaha loo yaqaano vasodilatation iyo vasoconstriction. Dadka la nool cudurada sokorta iyo cudurada dhiigkarka had iyo jeer xididahoodu waxay noqdaan in dhiigga isu socodkiisa uu yiraahdo, in dhiigga pressurekiisana uu bato. Dabcan waxaa la arkay baaritaano badan la sameeyey dadka daa'ima maadada zinc sulfate inay ku yar tahay waxyeelada cuduradaas iyo saameynta ka dhalan karta dhanka iyo caafimaad darada. Dhanka iyo raganimada waxay ka qabataa maadada zinc sulfate shaqooyin aada u tiro badan. Dabcan waxaa la arkay inay aada u saacido habdhiska murqaha seedaha ee ragga uu leeyahay. Waxay ka qayb qaadataa in murqaha ay noqdaan kuwo aada u adag, kuwo weynaada, kuwo shaqadooda aada u xoojiya. Dabcanna inay ka hortagta in murqahaas ay noqdaan kuwo dibca, elasticitygooda, cufnaantoodu aada u yartahay. Dhanka labaad, maadada zinc waxay ka qayb qaadataa inay soo saarto testosterone ku filan jirka baniaadanka, kaasoo ah hormoonka ama dhacaanka ugu muhiimsan dhanka raganimada. Waxay sameysaa maadada zinc in xiniyaha ay kasoo saarto testosterone ku filan, kaasoo ka howlgali kara dhanka iyo spermaha iyo shahwada inay noqoto mid aada u xoog badan. Sidoo kale maadada zinc marka ay ragga tabardari badan ay dareemaan dhanka iyo sariirta, waxay ka qayb qaadataa inay soo dayso growth hormoneska uu ragga u baahan yahay iyo sexual hormoneska oo ragga ka qayb qaadan kara dhanka iyo galmada. Sidoo kale maadada zinc waxay ka qayb qaadataa habdifaaca maqaarka. Waxay ka hortagtaa maqaarka inuu shaqooyinkiisa aada u yaraadaan, in difaaciisa uu yaraado. Waxay saacidaa dhammaan unugyada uu ka kooban yahay maqaarka, epithelial cellska, fibroblast, collagenka qeybihiisa kala duwan. Dhammaan difaacyadaas ayay waxay u sameysaa wax soo saar fiican, inay noqdaan kuwo shaqooyinkooda aada u wanaagsan tahay, waxtarkooduna u fiican yahay. Sidoo kale waxay kaloo ka qayb qaadataa in maqaarka aysan ku soo lalaabanin caabuqyada kala duwan ama nabraha kala duwan ee kasoo baxa dhanka iyo maqaarka, hadday noqon lahayd eczema, dermatitis, acne, iyo in maqaarka uu ku dhaco isbedel badan dhanka iyo colorka ama midabka. Sidoo kale waxay kaloo maadada zinc aada u yareysaa ama ay ka hortagtaa haddii ay dhacayaan cudurada psychosiska, qofka inuu dareemo walwal badan, Walbahaar badan, cabsi badan, in qofka xasuustiisa aada ay u yaraato. Waxay awood u leedahay maadada zingi in waxyeeladaasi ay yareyso. Jirka bani-aadanka marka ay ku yaraato maadada zingi, waxaa lagu arkaa koritaankiisa oo aada u yaraanayo. Waxaa ku dhacaya wax loo yaqaano growth retardation. Sidoo kale muruqihiisa iyo lafaha inay noqdaan kuwo aada u dibca, kuwa aanan ahayn kuwo aada fiican ama shaqooyin fiican qaban kara ama adkaanshahoodu aada u fiican. Sidoo kale qofka waxaa lagu arkaa in shuban mararka qaarkood uu kusoo laabto. Qofka ay ku yaraato ama hoosu dhac maadada zinga ay ku timaado, waxaa kaloo lagu arkaa in dhanka iyo dhacaamada isbedel badan uu ku imaanayo, insuliinka dabcan inuu noqonayo mid aada isku badbedela oo aada u bata, dhacaankaasoo ah midka sokorta kontaroola, ka shaqeysiiya iyo gudbiya. Sidoo kale qofka inuu dareemo calaamadaha walwalka iyo walbahaarka, cabsida, iyo in qofka ay ku dhacdo hurdo la-aan. Dhammaan calaamadahaas aan kasoo hadalnay iyo waxyeeladaas waxay ka imaani kartaa dhanka iyo maadada zinki marka ay jirka uu ku yaraato. Guud ahaan haddaadan isticmaalin cunooyinka oo aadka ugu badan yahay maadada zinki, gaar ahaan malaaya iyo qeybihiisa kala duwan, waxaa muhiim ah inaad qaadatid maalinkii hal xabo. Dhanka ay ragga markaan ka fiirino, waxay qaadan karaan ilaa iyo 11 ama 10 miligram oo tableta maalin walba hal xabo, halka dumarka qeybihiisa kala duwan ay qaadan karaan ilaa iyo 8 miligram. Dabcan waxaa kaaga muhiimsan inaad isticmaashid waxyaabaha laga helo maadada zingiga si jirkaaga uusan ugu baahnayn daawo inaad u qaadatid. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aad iyo aad idinkaga mahad celinaa dhageysiga la socodka video clipska aan soo geliyo. Halkan ayaan ku joojinaynaa maadada zingi iyo waxtarkeeda. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaa. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.